Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Barnaamijkan waxaan idinkula wadaagi doonaa sanadkii 2025-ka ee dhammaaday iyo sanadkan 2026-ka ee haatan bishiisii koowaad aynu dhammaysanay. Waxaa jira dhacdooyin argagax leh oo fara badan 13-ka bilood oo ka dhacay ama inta aanu daraasadaha ku samaynay Somaliland ka kooban tahay. Waxaa jiray dhacdooyinka ugu argagaxa badan ee dhacay oo ahaa dadka nafta iska jaray iyagu, kuwo dad badan iyagu nafta ka jaray, kuwo waashay iyo waxyaabo kale oo dhacay. Bal haddaba waxaanu idinla wadaagaynaa arrimahan oo weliba dhallinyarada 45 jir ilaa 20 jir inta u dhaxaysa, gaar ahaana weliba ragga ka kooban. Maxaa ku kalifay sanadka 2025-ku ha ugu darnaadee arrimaha noocan oo kala ee argagaxa leh? Sidaa wada ogtihiin, sanadka 2025-ka weliba intiisii dambe waxaa jiray dad badan oo iyagu nafta iska jaray, daraasadaha la sameeyena ay boqolaalba gaadhayaan. Haddii aynu soo qaadanno cabir ahaan Burco iyo Hargeysa oo keliya inta ka dhacday 4tii bilood ee ugu dambeysay, dadkan iyagu nafta iska jaray iyo kuwo iyagu dad galaaftay oo nafta ka jaray, waa daraasad aan la qiimayn karin. Sidoo kale inta xasuusihiina iminka ku soo dhici karta amaba xasuusihiinu ay garanayso haddii aan idinla wadaago, waxaa jiray nin carruurtiisa guri ku gubay. Sidoo kale waxaa jirtay biriishka magaalada Burco islaan nafta lagu soo gaadhay oo iyadu iska tuurtay si iskeeda subaxnimo salaad hore, balse dhakhtarka markii la geeyey waa lala tacaalay. Ugu dambeynna iyada oo hadli karaysa ayaa Horn Cable TV halkaa ugu tegey. Sidoo kale waxaa jiray nin isla ku xidhan magaalada Hargeysa oo gaadhigiisii intuu ka soo degay badroolkii ku jiray intuu dusha kaga shubay, kabacdi kibriid qabadsiiyey, isaguna isku shubo damcaynu isgubay, balse boolisku ay gargaar u fidiyeen oo kasoo gaadhay. Waxaa kaloo jira dhacdooyinka laga diiwaan geliyey labada magaalo ee keliyaata ayaa waxay sheegayaan 110 in gaadhaysa oo kuwo isgubay iyo kuwo isdeldelay iyo kuwo siyaabo badan oo kale nafta isaga jaray. Waayahay, waxaa kale oo jirta waktigan aan la hadlayo 24 saacadood ka hor magaalada Burco gudaheeda nin gabadhiisii ku dilay oo weliba midi ku dilay. Waxaa kale oo jirta magaalada Hargeysa ilaa toddoba dhacdo oo la wada garanayo oo aad haddaan xasuusihiina dibidii ku celiyo, nin caaqilkiisii dilay maalin hargalay magaalada oo arrinta dhex martana ay tahay arrin yaroo iska basiida. Sidoo kale waxaa jiray nin isagoo laftigiisu ninkaa ciyaalka dilay, isaga waa la wada garanayaa, uu dhowaaba oo ciyaalkiisii intuu gurigii ku xareeyey ayuu ku gubay. Haddaba waxaa laga yaabaa qof waliba halka uu joogo inuu ka warhayo dhacdooyinka noocan oo kale ee ka dhacay. Bal haddaba dhacdooyinkaasaynu dhex gelinaa. Dhacdooyinkaasi horta ugu badnaan waa rag. Waxaa kaloo jirta raggaas weliba inuu dhallinyaro u badan yahay. Intaan idin sheegay, waxaa jirta kuwo badan oo ciraashyada ku xaraysan oo iyana waashay oo iminka hadeer toole aada is odhanayso way caafimaad qabaan haddana. Waayahay, bal haddaba waxaa jira arrimaha kalifay iyo daraasado ma laga sameeyey? Arrimaha aynu inagu isweydiinaynaa waa arrimaha noocaasa. Waxaa jira iminka dadka magaalada dhex maraya kala badh in aad adigu miyarqab u malaynayso, balse dad badan oo isla hadlayana aad ku arkayso. Waa tahay, dhacdooyinka noocan oo kale maxaa lagu xasuusan karaa? Maxaa keeni karaa? Horta daraasadahan aanu samaynayno waa kuwo aan anagu iskayo isugu xilqaanay oo damacnay bulshada iyo nolosha hadda taagan in daraasado mar walba laga sameeyo. Arrintaa ma aan idinla wadaagayo, qof kastaaba daraasad buu ku samayn karaa.
Iminkana xagga commentiga waxaan jecelahay inaad nagula wadaagtaan wixii idinka laftigiina oo xog haysaan. Waxaa kaloo jirta in dadka laftigoodu qof waliba ay jirto arrimo waaqac ah oo la xidhiidha isaga iyo naftiisa. Qof kastaaba wax dhibaato ugu filanay way jirtaanoo noloshan adduunka iskabay taxaana. Waxaan idiin sheegay intaasoo dhacdo oo 2025-ka, ma aha sanadihii hore, 2025-ka gudahooda dhacday. Waxaana ugu badan dadkan dadka dilay baa ugu badan, weliba qoys ahaan dadka wada nool oo kale ah. Inta iyagu nafta iska jartayna way badan tahay. Haddaba waxaa jirta arrimaha inagu soo kordhay, waxyaabaha mukhaadaraadka ah baa lambar kow ka ah. Way ka mid yihiin daroogooyinka kuwo si qarsoodi iyo kontrabaana Somaliland lagu keeno oo aan laga ogolayn, iyo kuwo si waadixa loo keeno oo iyaga si toosa looga ganacsado oo magaalada dhexdeeda lagu iibiyo. Intaa marka laga yimaado, waxaa jira iyaduna waxyaabaha la yidhaaho khamaarka, oo isaguna baraha bulshada ka mid noqday oo la khamaaro, oo ay jiraan dadka ugu badan ee iminka naftooda isu qoonsaday in ay la xidhiidhaan arrimaha khamaarka. Sidoo kale waxaa jirta iyadana waxyaabaha dhallinyarada arrimahan ku kalifa, ama problem family ha noqoto ama ha noqoto qofkii inuu isdhaaf kala keeno oo welwelku u badan yahay ama tahriibaba. Waxaa ugu badan waxyaabaha bilaa camalka la yidhaaho, oo iminka aynan haysan camal inagu filan haddii aynu nahay dhallinyarada. Haddaba waxaa jirta qofka isagoo bilaa camala weliba jecel inuu waqtiga isku dhaafiyo daroogooyinka kala duwan ee kuwana sida tooska loo iibiyo, kuwana qarsoodiga yihiin. Xilligii waqti isku dhaafinta marka uu gudagalo ee daroogooyinka isticmaalo, waxaa jiraya in nafta gebigeedaba uu naci karo, nafta gebigeedaba in uu naco, kabacdina ama uu dad kale nafta ka jaro ama uu isagu iska jaro. Waayahay, waxaa jirta dadka dhallinyarada ah, weliba raggu, waa dadka la doonaya hadda in xooggooda la isticmaalo, waa dadka la doonayo inay hadda suuqa soo galaan, waa dadka la doonayo in laga faa'iidaysto waktigan aqoontooda iyo muruqooduba shaqaynayo. Marka 45 jir ilaa iyo 20 jir inta ka dhexlahay bilaa camal u badan tahay, inta daroogada loo keenayo ee isticmaalaysaana iyaga u badan yihiin. Waktiga soo socda iyaga ka dambeeya muxuu suuraddiisu maxay u ekaan kartaa? Arrintaa markaan halkaa kaga gudbo, sidee looga hortegi karaa? Lambar kow horta waxa weeye daroogooyinka laydiin sheego oo inta la xalaashadayna badan tahay, oo jaadku ka mid yahay, sigaarku ka mid yahay iyo waxyaabo kale oo iyaga laftigoodu la mid ah. Waxaa jira in si caadiya qaar aad culimo mudda xitaa suuqa ku iibinayaan sigaarka oo kale, dukaamada iibiya, dukaan kasta ninka ku iibiya isagu ma cabo. Waayahay, sidoo kale ninka dalka keena ama dadkan dalka keena waxa weeye dad aan iyaga iyo ehelkoodu toona cabbin oo ka ilaaliyaba. Waxaana jirta inuu ganacsi xukuumaddu si toosa u ogoshahay uu yahay, oo weliba kuwa sida fudud fudud u soo gala waddanka ay yihiin. Cashuuraadkooduna, daroogadu marka xitaa la ogol yahay, cashuuraad dheeriya bay leedahay si ay u qaaligarowdo oo bulshada u yaraysato. Waxa weeye iyagu kuwa ugu fudud ee dalka sida joogtada ah u yimaada. Waxaana daraasad ku samayn karnaa inta ina soo gasha sanadkii. Bal markaynu halkaa kaga nimaadno daroogooyinka iyo cidda keenta iyo inay xukuumadda laftigeedu xalaalaysayba, waxaa jira iyana kuwa si qarsoodiya u soo gala oo weliba kuwa soo kordhaya ah. Waxaa ka mid a khamriga oo kale, xashiishada oo kale, sidoo kale xashiishadaasoo dhowr nooca, kiniinadoo kale. Haddeer waxaaba kusoo kordhay baaba lagu leeyahay oo beryihii ugu dambeysay la qabtay kuwo laysku mudayo oo iyagu irbadba ah. Intaas oo shay waxa ka ganacsadaa waa dad, waxa loo keenayna waa dhallinyaradeenna.
Ugu badnaan 99%na waxay naga soo gashaa dhinaca Itoobiya. Markay sidaa tahay, dadka marka iminka jiilkani uu sidan u baaba'ay, jiilka xigana maxaad u filaysaa? Dadka qaar baa yidhaahaa Itoobiya waxay rabtaa inayna qabsato, haddayna haysataaba. Sababtu tahay waxa caadiga ina laftigeedu waynuga yimaadaan oo qudradoo kale aynooga timaada iyo waxyaabo kale oo la xidhiidha waxyaabaha nolosha asaasiga ah. Waxaa haddaba jirta daroogooyinkan daraasad ma lagu sameeyey? Dhallinyarada noocan iminka noqotay daraasad ma lagu sameeyey? Yaa mas-uuliyadda intaa leeg qaadi kara? Maxaa lagaga hortegi karaa? Wax isweydiinahoo dadku isweydiiya maalin walba: qof baa wax laayey, mid baa waashay oo ciraashka la geenayaa, mid baa isgubay, mid baa isdeldelay, mid baa tahriibay, intaasubaa la hadalhayaa. Balse laakiin maxaa lagaga hortegi karaa dadkan? Daraasada ma lagu sameeyey? Dhallinyaradu waxay u baahan tahay, sida aniga aragtidayda ah, maanta in la dabaqabateeyo. Dabaqabateynna intaa iminka annagu aanu sheegaynabaa ugu horeysaba. Wax kale dad calaacalaya oo hadday tahay wasaaradihii ka mas-uulka ahaa iyo hadday tahay dhinacii dabagalka daroogooyinka oo iyaga laftigoodu si karti leh oo hufnaan leh ayay uga hortagaan. Balse waxaa jira oo dhulkeenna u badan oo rogay oo dadka iyo sharciyadiiba duminaya waa laaluush. Laaluushkana waxa weeye waa wax iminka la iska xalaashaday, waana rishwa. Rishwadu Ilaahay baa nacdaray, laakiin waa wax la iska xalaashaday iminka oo xalaal caadiya noqotay, oo haddii hawl yar meel kaa gasho aad jeceshahay in lagu hormariyo, kabacdina aad bixinayso lacag, wasaarad kasta ha noqoto. Hadda waxa weeye qofka bixinaya iyo ka qaataaba in Ilaahay nacdalay waa ognahay, waa rishwa. Laakiin dadka culimadu inay ka wacyigeliso, wasaaradaha laftigoodu mas-uuliyiin kala sarreeya bay leedahay, oo mas-uul weliba mas-uulku ka sarreeyo ku dhiirigeliyo. Sidoo kale waxaa jirta wax kastaaba in ay sida ku habboon ay ku socdaan. Sababto tahay maanta dimuqraadiyad baynu sheeganana. Waxaa jiray aabe maalin dhaweyd dhakhtarka Hargeysa u soo cawday oo inan uu dhalay dhimatay. Saddex wasiir iyo agaasimayaal baa hadlay, nin waliba difaac buu ku jira. Ma aha kaasoo kale wasiir ma noqon karo. Ninka iminka qaar baa raaligelin bixinaya, raallida waa qaadanaynaa haddaan shacabka nahay, laakiin waxaad noo caddayseen in aad shacabka difaac kaga jirtaan. Sababtu tahay wasiirka diintii awqaaftu dee ma aha inuu dhakhtarka weyn Hargeysa ka hadlo. Sababta isaguma caafimaad baa loo dirtay mise diintii awqaafta iyo hanuuninta bini aadamka, kuwa gaaladaa lagu soo musliminayo, kuwa muslimkaana lagu dhiirigelinayo ayuu shaqadiisu tahay. Sidoo kale waxaan arkay wasiirka cadaaladdu isna ka hadlay. Labadaasba weliba kelmadda ay isku raaceen waxay ahayd wax yaroo basiidahoo dhacay. Dad bini aadama baa dhiigga bini aadamka ugu qaalisan waxa dunida korkeeda loo soo saaray. Qof bini aadamana baa nafti ka baxday, kabacdina waxay ku leeyihiin wax yaroo basiidahoo ka dhacay. Wasiir ma noqon karo ninkaasoo kale, annagaa idin leh. Waxa weeye ninka wasiirkayi dadkan mas-uuliyaddoodii iyo xilkoodii isagaa qaaday. Shaygu ama ha yaraado ama ha weynaado, qof kasta in hoos loo eego, waxna isagaa ka hadli kara, waxna inta ka hooseysa ka hadli kara oo wax ka qaban kara. Waxa dhakhtarka weyn maanta ka dhacay, agaasimaha dhakhtarka guud oo kale ee Hargeysa wuu ka hadli karaa, ama ha isdifaaco ama see wax u dhaceen haw sheego. Wasiirka caafimaadka oo kale wuu ka hadli karaa, heer qaran iyo heer gobol way ka hadli karaan. Laakiin saddex wasiir waxa weeye qof dulmi sheeganaya, ee dulmigaasi haddii la dulmiye haddaan la dulmiyinba cid buu ka sheeganaya, laakiin in dadka dhammaan lagu wada qanciyo wax yaroo basiidahoo dhacay in mudaharaado laga sameeyo, cidiba mudaharaadinba oo cidi waxma. Ninkaasi dulmiguu sheegtay, waxaanu yidhi waxaan doonayaa in wax laga qabto. Intaasi waa wax caadiya oo qof kasta oo muwaadinaba uu keeni karo. Muxuu yeeli lahaa haddii iminka uu cid ka cabanayo? Soo inuu soo bandhigo maaha, ama saxaafad ha adeegsado ama warqad ha soo qortee.
Cidda uu ka cabanaya waa wasaaradda caafimaadka. Maxaa markaa keenay in saddex wasiir iyo agaasimayaal intay hadlaan, weliba intuba ay difaac ugu jiraan dhakhtarka weyn? Dhakhtarka weyn bini aadan baa maalin walba ku dhimanaya, bini aadan baa maalin walba lagu qalayaa. Haddii khalad ka dhaco, khaladku siduu yahay waa in looga jawaabaa. Dhakhtarku waa qof anigoo kalaa. Khalad hadduu galo, khaladkiisa waa in loo sheegaa. Cidda rabta inay wax raalligelisaana, cidda la doonaya inay wax raalligelisaana waa qofka khaladka sameeya. Laakiin wasiirkii caafimaadka ayaa wuxuu naga, wasaaradda caafimaadka waxaa naga raaligelinaya wasiirkii cadaaladda ama wasiirkii caafimaadka. Marka waxa weeye, maxay waaba wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda cadaalad maxaa isu keenaya? Siduu nooga raaligeliyaa waaye? War waan idin salaamaya tan iyo kulantay dambe. Barnaamijkan halkaasaan kusoo koobaya. Daraasadahanina way socon doonaan ilaa iyo waqtiga 2026 ku dhammaanayo, haddii Ilaahay idanka ka dhigo. Idinkuna dhinaca commentiga nagala shaqeeya oo share gareeya barnaamijkan. Cid kasta oo daraasadan isku dayi karta nala wadaagto.